Beri ayaa dabaco ari fara badan ka cuni jirtay reer meel degnaa, arigaas oo riyo iyo idaba lahaa. Maalin dambe ayaa dadkii meel isugu yimaadeen, waxayna ka wada hadleen sidii ay dabacada dhibka badan isaga dili lahaayeen. Waxayna dadkii talo ku gaareen in dabin loo dhigo dabacada. Kadibna dabacadii waxay ku dhacday dabintii loo dhigay. Dadkii waxay ku xidheen dabacadii geed jiriddiisa. Si looga aarsado waxaa talo lagu gaaray in dab lagu dhex rido. Dadkii waxay soo gureen qoryo xaawo ah oo aad u badan, waxayna xaawadii ka buuxsheen god aad u weyn oo ay ka qodeen geedkii ay dabacadii ku xidhnayd agtiisii. Markaas ayay xaawadii dab ku huriyeen, waxayna yidhaahdeen aan isaga tagno oo marka dabka uu aad u shidmo ku soo noqono oo dabacada ku dhex ridno. Waraabe aad u gaajaysan ayaa wuxuu maqlay ciddii dabacada. Markaas ayuu soo orday oo is yidhi, aad ka eriyatid neefkii ay dilootay maanta. Waraabihii wuxuu u yimid dabacadii oo xidhneed. Intuu yaabay ayuu ku yidhi, naa dabaco yaa geedka kugu xidhxidhay? Markaas ayay dabacadii tidhi, waxaa igu xidhay adeerkey. Waraabihii ama dhurwaaga ayaa haddana yidhi, oo muxuu ku xidhay? Dabacadii ayaa tidhi, adeerkay aad buu ii jecel yahay. Wuxuu arkay inaan caato ahay. Marka wuxuu ii qalay wan weyn oo aad u buuran. Dabkaasna wankaas ayaa lagu karin doonaa. Aniguna waan diidanahay in aan cuno wankaas buuran, waayo gaajo ima hayso, oo maalmahan oo dhan ayaan hilib cunayay, oo waxaan ka cabsi qabaa inaan calool xanuun ka qaado. Markii aan damcay in aan ka tagana, intuu i soo qabtay ayuu geedka igu xidhay. Waraabihii ayaa intuu afka aad u kala qabtay, ileen waa wax hilib iyo baruur jecele, yidhi, ihi ihi ihi, aniga ayaa xariga kaa furaya ee aniga geedka igu xidh si aan aniga u cuno hilibkaas, adiguna ugu nabad gasho. Markii dadkii ku soo noqdeen meeshii dabacadii ku xidhneed si ay dabka ugu dhex tuuraan, waxay ugu yimaadeen waraabo ku xidhan geedkii. Dadkii ayaa intay yaabay yidhi, war waraabe, meeday dabacadii? Markaas ayuu waraabihii yidhi, aniga ayaa xerigga ka furay oo way tagtay. Dadkii ayaa yidhi, oo maxaad ugu furtay? Waraabihii wuxuu yidhi, waxay i tidhi dabacada, aniga gaajo ima hayso ee hilibka la ii keeni lahaa adiga cun. Markaas ayay dadkii isaga dabkii ku tuureen. Sidaas ayaa waraabihii isugu darsaday hunguri xumada iyo doqonnimadii oo ku dhintay.